Mudane guddoomiye, mudanayaal, maantay taariikhdu tahay 19-ka bisha toddobaad 2023, kalfadhiga 52aad, fadhigiisa 13aad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, kooramku waa 34 mudane, fasax iyo jiro waa 2, maqnaashuhuna waa 30. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaynu howlmaalmeedkeena ku bilaaban aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Cabdullaahi Siciid Axmed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. الحمد لله. Mudanayaa, Ilahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Marka hore waxaan isu dardaarmaynaa Ilahay inaan ka cabsano subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo isu dardaarmaynaa mas-uuliyadda ina saaran inaynu si habsamilo u gudanno. Maxaa yeelay mad baynu xilo haynaa, mas-uuliyiin baynu nahay, xil baa layna saaray, xuquuqna waa leeyahay, waajibaadna waa leeyahay. Waajibaadkaa horeeya, waajibaadka markaa gudatid xuquuq baad leedahay, laakiin waajibaadka marka aad dayacdid xuquuqdaadii way isdhimaysaa, sideedii ahaan mayso. Saa daraaddeed walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa, maadaama guddiga golaha aan xubin ka mid ahay, xuduurka shaqada gaab baa ku jira waayadan dambe. Arrinkaa Ilahay aan uga boqno subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay aayaddaa Qur-aanka aynu akhrinay, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula.
Mudane guddoomiye, kusoo dhawow sidaad noogu furtid howlmaalmeedkii saaka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa ajmaciin. Mudanayaal sharafta badan ee golaha wakiilada, xogeyaha, agaasimayaasha, howlwadeennada golaha iyo bahda warbaahintaba, waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Subaxna wanaagsan mudanayaal. Ilaahay haynugu anfaco aayadihii Qur-aanka iyo kelmaddii wacdiga ahayd ee uu inooga dambeysay Xildhibaan Sheekh Cabdilaahi. Mudanayaal, waa inagii doraad u ballansanayn inaynu shalay isu soo noqonno, maalin siino hawshii aan ku wada jirnay ee wax ka beddelka xeerka ilaalinta iyo maareynta deegaanka ee dowladda Puntland. Oo subaxdii dhawood markaynu shaqada bilownay, waxoogaa habraacii shaqada u socotay confusion ay nagu abuurtay. Kadibna xogayaha iyo saraakiisha kale waxay codsadeen inaanay ku filnayn maalin keliya inay farsamada kusoo hagaajiyaan, ay shalayna ku darsadeen iyo daabacaaddiina waa loo baahnaa. Maanta waxay inagaga beentay waa maalin fasax oo ah sanadka islaamiga ah, fasaxa bilashada sanadka islaamiga ee hijriyada oo 1da Muxaram ku beegan. Laakiin sanadkii horena waynu shaqaynoo runtii, iyadoo ay tahay maalin fasaxa bay shaqooyinka inoo yaalla awgiis aynu hawshaas aynu u galnay. Inta badanna waxaad moodaa inaan dadku ku baraarugsanayn fasaxyada caynkaasa, laakiin maalin fasaxa ah oo islaamiya weeye kalendarkeena maanta. Eelkadeenna, qarankeenna iyo ummadeenna mar haddaynu u shaqaynayno, hawluhuna ay baaxad inugu leeyihiin, Ilaahay waxaan inooga baryayaa inuu xasanaad inagu siiyo maanta shaqada dheeriga aynu qabanay, insha Allah bilah kariim. Intaa markaan ka gudbo, waxaan gudageli doonaa insha Allah bilah kariim hawl maalmeedkeenni maanta, oo aynu kasii bilaabi doonno insha Allah xeerkii oo mari doona akhrintii saddexaad ee ugu dambeysay. Waxaynu maraynay qodobka 58aad ee xeeroosaadka farqadiisa saddexaad, in warbixintii guddigu markay soo gebagabowdo ay golaha ka horjeediyaan, kadibna doodii ay bilaabato qodob qodob. Intaasoo dhan waan soo marnay. Waxaan jeclay inay guddigii soo fadhiistaan si aynu doodii halkii aynu uga bilownay aynu ugu sii wadno insha Allah bilah kariim, innagoo waafajinayna dastuurka dowladda Puntland qodobka 70aad farqadiisa koowaad insha Allah bilah kariim. Markaa mudanayaal, waxaan codsanayaa xogayaha in xeerkii loo qaybiyo golaha insha Allah bilah kariim. Kii shalay doraad laydiin qaybiyo xoogaa confusion waa kii abuuray, marka way soo ururiyeen runtii, wuuna kooban yahay. Xeerku waa 105 qodob.
Sideedabana toddoba qodob keliya baa wax ka beddelku ku dhacay ay kusoo sameeyeen guddigu, insha Allah billahi kariim. Inta kale qodobada waa sidiisii, sidii xeerka ay kusoo gudbisay wasaaraddu, insha Allah billahi kariim. Marka waynu iska dedejinaynaa, walaalayaal. Guddigii waa fadhiyaan, insha Allah soo dhawaadaan guddigii, dabeedna shaqada ayaan guda gelaynaa. Marka waxa aynu u gelaynaa qodob qodob sida uu ina farayo dastuurka dowladda Puntland. Qodobka koowaad ee xeerka, mudanayaal, wax ka bedel ayaa guddigu kusoo sameeyey. Qodobka labaad ee xeerka waa sidii hore xeerku ka yimi. Qodobka saddexaad ee xeerka oo erey bixintiina isaguna waa sidii hore xeerku ka yimi. Sidaa daraaddeed waxaan ku wareejinayaa agaasim Cabdinuur si uu saddexdaa qodob inoogu akriyo, insha Allah billahi kariim.
Qodobka koowaad wuxuu u qornaa xeerkii hore. Xeerkan waxaa lagu magacaabaa xeerka ilaalinta iyo maaraynta deegaanka baa xukuumaddu kusoo gudbisay. Guddigu wuxuu ku sameeyey wax kabedel, wuxuuna ka dhigay xeerkan waxaa lagu magacaabaa xeerka ilaalinta iyo maaraynta deegaanka. Guddigu wuxuu ka saaray ereyga wax kabedel oo aan qodobka ahaan u gelaynin qodobka, laakiin buugga iyo ciwaanka uu qaadan doono hadhow kitaabka marka la ansixiyo. Labada qodob ee kale waa sidii xeerka lainoogu soo gudbiyey buugga ku qoran. Waa mahadsantahay, mudan guddoomiye.
Mahadsanid, agaasim Cabdinuur. Mudanayaal, waxaynu gudagelaynaa codayntii qodobka koowaad. Kelmadii wax kabedel unbay ka saareen oo de mar hadduu qormayo oo faafin rasmiya uu gelayo wax ka bedel meeshaas waa farsamo ahaan, insha Allah, waana sax sidaynu ku saxsan yahay. Marka mudanayaal, qodobka koowaad haddii aad wax ku daraysaan baan idinku soo wareejinaya, haddii kale waynu ka gudbaynaa. Codayntiisuna waxay u dhici doontaa sida tan: wax ka beddelkii guddiga, sidii hore xeerka, diidmooya, aamus, insha Allah billahi kariim. Dabeedna waxaynu ku xejin doonaa qodobada inoogu xiga. Aya mudanayaal, waa idinku soo wareejiyey qodobka koowaad haddaad wax ku kabaysaan, haddii kale codayntaynu gudbaynaa. Waxa aynu gelgelaynaa codayntii qodobka koowaad oo u dhici doonta wax ka beddelkii guddiga, sidii hore xeerka, diidmaya, aamus. Mudanayaal, qodobka koowaad ee xeerka wax ka beddelkii guddiga yaa ogol? Sidii hore xeerka, diidmo, aamus. Mudanayaan, codayntii qodobka koowaad xeerka sidan ay u dhacday. Kooramku waa 35. Wax ka beddelkii guddiga ogol waa 34 mudane. Sidii hore xeerka waa eber, diidmo waa eber, aamus waa hal mudane. 35-kii codsaasi ku dhihin. Sidaa daraaddeed qodobka koowaad ee xeerku sidaasuu ansax ku yahay wax ka beddelkii guddigu ku sameeyey, qodobkaasna xeer ku galay. Mudanayaal, idinkuna waa mahadsantihiin.
Xuquuqda ka qaybgalka talada in mas-uuliyadda ilaalinta deegaanka mas-uuliyad laga dhiga anigu soo jeedin lahaa. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Marka golaha waxaan odhan lahaa intii kale aan waxba laga bedelin oo sidoodii loo daayay, hadda waa sidoodii.
Xilli waa mahadsan tahay. Taladaa markii horena waa ii soo gudbisay. Innagu dastuurkaynaan meel aynu ka dhaafnaa helayn. Qodobka 70aad farqadiisa koowaad baan maraynaa, waana ku mahadsan tahay taladaada, mahadsan tahay.
Golaha go'aansan kara, laakiin
Waa mahadsan tahay. Qodob dastuuriya golaha uma gudbin karnaa, xildhibaan.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waa xaqa ka qaybgalka, macnaha qofku xaq yaa xaq u leh inay ka qayb galaan taladii weeye, ee maaha mas-uuliyad, ma og tahay? Marka qodobka dhexdiisabaa fasiraadda waxa looga jeeday. Markaa qodobka akhrisa, mudan, haddaa xeerkii aad hayso markaasaad fahmaysaa. Marka mas-uuliyad iyo wax iska gala ma jiraan, iyo xaqa ka qaybgalka ma jiraan. Mas-uuliyaddu waxa weeye shaqadan cidda iska leh oo loo xilsaaray. Tanna maaha ciddii shaqada iska lahayd, laakiin yaa taladan wax ku yeelanaya oo xaq u leh inay talada wax ku yeeshaan weeye. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Mudana guddoomiye, qodobkan sagaalaad faqradiisa koowaad waxay leedahay: madaxweynaha ayaa magacaabaya wasiir hormuud u noqda daryeelka iyo maaraynta deegaanka. Dastuurkeenna qodobka 80aad faqradiisa shanaad waxay ka hadlaysaa, qodobkaas wuxuu ka hadlayaa awoodaha iyo mas-uuliyadaha madaxweynaha. Marka madaxweynihii sharciga ama dastuurka wuxuu siinayaa awoodda ah magacaabista xukuumadda isagoo la tashanaya madaxweyne ku-xigeenka. Marka waxaan filayaa xeerka waxba tari mayso halkaa in qodobka faqrada lagu daro. Waxaan soo jeedin lahaa marka xeerka quruxdiisa si ay u hagaagto inay ka bilaabato wasaaraddu waa inay oo faqrada labaada. Waa mahadsantihiin.
Waa sidaa uu sheegay xildhibaan Cabdiraxmaan Siciid Faarax. Mar walba wasaaraddu waxay yeelanaysaa wasiir, wasiirkana waa awoodihii madaxweynaha. Marka sabab xeer Qodob loogu soo dhigaa meesha mataal qaabkuu dhigayna waa run, madaxweynaha ayaa magacaabaya wasiir hormuud u noqonaya daryeelka iyo maareynta deegaanka. Marka qodobkaasi isagu soo jeedin bay ahayd, waana sixitaankay ka mid tahay qoraallada. Marka way saxana insha Allah bilaa kariim. Xildhibaankuna waa ku mahadsan yahay.
Waxaan ka hadlayaa meesha 10-ka milyan, wax malyan la yidhaahdo iyo wax 500 la yidhaahdo iyo wax 1000 la yidhaahdo oo shaqeeya ma jiro. Marka golaha arrintan oo kale waa sixitaan in lagu qiimeeyo 10-ka milyan oo maanta iyo lacagta doolarka qiimaheeda in loo bedelo shilin Soomaaliga laga saaro. Intaasuu maan kordhin lahaa, waana sixitaan, wax ka bedel weyn maaha.
Lacag qalaad ma lagu qori karaa xeerka ama sharciga? Marka waxaan isnidhi kolley xaaladdan waa xaalad kooban oo waqti kooban jirta, waa laga bixi doonaaye shilin Soomaaligii ha lagu qoro. Hadda marxaladda joogta keliya ha ku qiimaynin. Markaas maxkamadahan u dayna discretionary inay iyagu bedelaan markay xukun ay samaynayaan. Gadaalna way ku qoran tahay oo in loo bedeli karo qiimaha maaragta. Aad baa umahadsantihi.
Qodobka 20aad waxaa ku qoran mamnuucidda soo gelinta iyo beerista dhirta qalaad. Erey in laga bedelo oo mamnuucista laga bedelo oo la yidhaha joojinta dhirta qalaadna in la ii sheego waxay tahay. Waa mahadsanti.
Horta mudanuhu haddii uu akhrin lahaa xeerka, qaybta erey bixinta ugu tegi lahaa dhirta qalaad waxa loola jeedo, halkaasaa si fiican loogu faahfaahiyey. Tan kale, dhirta qalaad waxaa loola jeedaa dhirta aan waddanka ka bixin ee dibadda laga keenaayo. Marmar baa waxaa dhici karta dhir kale waddanka in la keeno oo aan ahayn dhirtii localka ahayd ama waddaniga ahayd ee gudaha ka bixi jirtay. Marka dhirna waa dhir dabiici ah oo waddankeenna ka bixi jirtay oo lagu yaqaan, dhirna waa dhir qalaad oo bannaanka laga keenay. Taas waxaan u malaynayaa inay clear tahay. Aad baa umahadsantay.
Laba walxood baana weli arag meesha ku arag: ilaalinta deegaanka badda iyo geedkii maydiga ahaa ilaalintiisa. Marka inay ku jirto iyo inaan anugu ka booday waan fiirin, waan weydiin lahaa hadday ku jirto.
Mudanayaal, wuxuu idin weydiiyey xildhibaanku ilaalintii badaha in qodobo ku jira ay ku jiraan xeerka iyo dhirta maydiga sida iyo faleenka oo kale inay qodobadaasi soo socdaan iyo inaanay xeerkaba ku jirin.
Waa ku jiraan. Haddii dhanka deegaanka laga fiiriyo oo environmentiga, way imaanayaan qodobo badda ka hadlaya. Laakiin haddii dhinaca beeraha laga fiiriyo, maydigu haddee wasaaradda beeraha iyo xaggaas hortega hoos tegayaayo, waa geeda la shafeecsado, laakiin dhinaca environmentiga iyo protectionkiisa waa ugu jirta ay.
Qodobka 47na waa ay dhaafay. Labaduna waxay ka sheekeynayaan qashimada iyo ama meelaha ay dadku degan yihiin. Waxaanad moodaa in meel walbababa caagadahan hadda biyaha lagu cabo iyo wax walba ay yaallaan. Hay'ad deegaanka qashinka ka qaada oo dadka lacag ka qaadatanana, dadka guryahooda intay ka qaadatay qaar waxay ku daadisaa markay sii socoto hadday rabto jidka. Wax ka qabadka marka la qabanayo oo dhan oo aanu ka doodayno, haddaan la hirgelin oo si sharciya loo hirgelin hay'adaha ay khusayso, waxaynu waxba kama jiraan bay noqonaysaa. Marka tala ahaan in xisaabtan gaar ah lagala xisaabtamo arrimaha. Middada labaad, warshadaha waxay sameeyaan marka ay wasakhda biyaha ka hartay, haddaad aragteen, in badanba waad aragteen, laamiyaday ku daadiyaan iyo jidadka xaafadahay ku daadiyaan. Marka waa cilladahaas jira. De wixii haddii xeerna loo suubinayo, sharcina laga dhigahayo, wax ka qabadna haddeertana iyadoo loo jeeda aan laga qabanahayn, taasu dhibteeday leedahay. Waxaan ku talinayaa in arrintaas xoog gaar ah la saaro. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, qodobka 55aad oo ah maaraynta biyaha daadka, xeerkaynu ka shaqaynayna waa ilaalinta deegaanka. Welina kuma arag qodob qeexaya inaan la deegaamayn dhulka biyomareenka ah. Qodobkaa waxaan filayaa inay wasaaraddii iyo guddigiiba haddaanu ku jirin ay laaween. Qodobkaa waxaan soo jeedinayaa in lagu daro oo deegaamaynta dhulka biyomareenka ah oo laga mareeya hadda waxa weeye khasaaro dad iyo dunyaba leh oo soo noqnoqotay in badan, sida magaalada Qardho oo kale. Qodobkaa in lagu daro xeerarkan ilaalinta deegaanka intaasoo soo kordhinaya. Asalaamu calaykum.
Qodobkan faqrada saddexaad, wasaaraddu waxa ay soo saari kartaa shuruuc ku saabsan. Anigu soo jeedinteedu waxa weeye ereyga shuruuca wuxuu u baahanayaa inuu golayaasha hadhow maro, marka in lagu bedelo xeer nidaamiye. Wasaaradda waxa u gaara oo ah xeer nidaamiyayaal inay soo saari karto. Waa mahadsantihiin.
Hay-ad xeer aan ama shuruuci aan laga ansixin golo wasaaradda iskama samaysan karta, lakiin habraacya samayn karaan insha Allah bilakriim. Marka waa saxaynaa wixii taabe erar. Kusoo dhawow, Xildhibaan Faad.
Labada mudane waa mahadsan yihiin. Labada arrimood oo ay ka hadleen oo la xidhiira arrinta deegaamaynta oo xildhibaanku uu ka hadlay dhulka biyomareenka ah, si guud iyo si faahfaahsanba xeerku waa uga hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa dhulka aan ku habboonayn oo dhan in la deegaameeyo oo dhul la iska deegaameeyo, oo xataa baabuurta iyo inaysan dhulka waddooyin xataa ka samaysan, aad buu uga hadlayaa. Marka si specific ah meel gaara uma uu tilmaamayo, laakiin qodobo badan haddaad akhriso oo si fiican aad u akhriso, inaan dhulka la iska deegaamayn, weliba dhulka saamaynta ku yeelanaya hadhowtii deegaan ahaan, aad buu uga hadlayaa. Arrinta uu ka hadlay Xildhibaan Cabdiraxmaan oo wasaaradda, waxaan filayaa dee xeerarku waxay ka soo bilowdaan golaha xukuumadda, wasaaraddu waa ay soo curisaa, dabadeedna golaha wasiirada ayaa laga soo meelmariyaa, kabacdina golaheena wakiilada ayuu yimaadaa. Siiqadu si ha ka noqoto, laakiin waxay ula jeedaan shuruucda la xidhiidha mandate-ka iyaga wasaarad ahaan la siiyey inay soo abuuri karaan oo ay keeni karaan. Ee ma aha shuruuc baan iska soo saaraynaayo waxaan samaynaynaa, maxaan ku idhahdaa, sharci aan soo marin golayaasha dowladda, sida hadda sharcigan oo kale hay-adda la xidhiirta inay soo bilowdo. Iyagu intaasay uga jeedaan mandate-ka ah shuruucda la xidhiidha shaqadooda iyo ilaalinta deegaanka in wasaaraddu dhinaca ay ka maaragta ay imaan karto. Siiqa ahaana waa la iswaafajin karaayo, hadda waa la dhihi karaa wixii xeer nidaamayayaal ah ama kaabaya in la fuliyo xeerarkan iyo xeerarka lamida ee deegaanka la xidhiidha wasaaraddu waa ay soo saari kadhaa. Laakiin meesha waxa ay ula jeedaan wax kale ma ahana, waxa weeye xeerka inay soo bilaabi karaan oo halkaas ay geyn karaan, sida kan oo kale ay inoo kusoo jeediyeen wax ka beddelkiisa. Dee waana procedure oo waxaan filayaa waa procedureka taxan ee xeerarka lagu meelmariyay ilaa iyo curintiisa. Marka intaas un baa loola jeedaa, intaas baan rabaa inaan clarifications u sameeyo. Aad baa umahadsantay.
Marka waxaan qabaa inuu kanu xeer yahay, isan xeer labaad soo saari karin, laakiin xeer nidaamiya uu noqonayo. Marka qodobka koowaad baan rabaa bal in layla eego, taladeedna saasaan kusoo jeedinaya. Asalaamu calaykum.
Hanaankeenna dowladnimo waa saddex heer: dowladda dhexe oo federaalka ah, dowladda gobolka, maamul dowlad goboleedka iyo heer degmo. Waxaan leenahay dastuur. Dastuurkeena qodobka 140aad wuxuu ka hadlayaa markii la dhammaystiro dastuurka federaalka, intaan afti loo qaadin in la iswaafajiyo dastuurka dowlad goboleedka. Halkan waxaa ka muuqata marka qodob 59aad faqrada labaad, haddii ay jiraan shuruudo heer federaal ah, golayaasha degmadu waxay dhaqan gelinayaan shuruudahaas heerka qaran ee ku saabsan neefaha hawada lagu sii daayo. Marka xeerkii baarlamaanka federaalku ansixiyo, degmada oo meesha u hooseysa ee hanaankeenna dowladeed si toosa ma ugu dhaqmaysaa? Waa su-aal aan isleeyahay dood baa u baahan tahay in la geliyo. Marka su-aashaasaan qabaa iyo dooddaas, guddoomiye.
Waxaan filayaa arrinta iswaafajinta shuruucda iyo dastuurada arrinta la xidhiirta kolley waana la iiga dambaynayaayo, guddoonkaa iiga dambayn doona. Anigu laakiin inta fahamkayga waxaan is leeyahay, markay timaado arrimaha shuruucda, awoodda ugu sarraysa waxaa iska leh heer federaal wixii ah, sababtoo ah markii dastuurka federaalka la dhammaystiro ayaa dastuurkeennu wuxuu qorayaa in la iswaafajiyo dastuurka keenna iyo kan federaalka. Shuruucduna waa sidaas oo kaleo waxaa la rabaa shuruucda heer federaal ka imaanaysa dastuurka laftirkiisa federaalka in lagu qeexo procedureka iyo habka ay marayso. Maxaa ka mida procedureka iyo habka ay marayso? In Maamul goboleedka ama stateku laga talageliyo si hadhow aysan u imaanin waxayna inagu ogeyn oo iskhilaafsan, maadaama nidaam federaal aan qaadanay. Haddeer laftirkeeda shuruucda iyo dastuurku way dhigayaan, laakiin waxaa moodaa procedureka sidii la rabay inaan loo raacin. Tusaale, xeer baa soo baxaya. Xeerkaa soo baxaya markuu marayo golaha shacabka, waxaa la rabaa in taladeeda innagu aynu wax ku yeelanno oo guddigu markuu gacanta ku hayo ay talada waxna ka siiyaan. Aqalka sare markuu marayana sidoo kale. Hadda ka horna waaba samaynay oo markii la samaynaya xeerkii batroolka, annaga guddi ahaan la talintoodii waa ay soo direen oo madaxtooyadana waa loo soo diray, golaha baarlamaankana waa loo soo diray. Taladayadii baanu ka dhiiban. In la yeelo iyo inaan la yeelin waa wax kale. Marka waxaan isleeyahay awoodda ugu sarraysa waxaa iska leh heer federaal, ama dastuur ha ahaato ama xeerarka ha ahaato. Laakiin innaga waxaa layna ka rabaa markaan hadda xeerkan oo kale aan ansixinayno inaan u fiirino xeerka heer federaal ee deegaanka ee jira, haddii markaa uu jiro, si aysan isu khilaafin oo contradiction uusan u imaanin. Laakiin jurisdiction ahaan anigu waxaan isleeyahay sida looga rabo golaha deegaanka markay soo saarayaan waxyaale xeerar la xiriira, sida golaha deegaanka ee magaalooyinka ama degmooyinku loo rabo inaysan khilaafinin xeerkii baarlamaanku uu soo saaray, ayaa innagana waxaa laynoo ka rabaa markaan samaynayno legislations inaynaan khilaafinin xeerka heer federaala. Iyagana waxaa laga rabaa marka ay samaynayaan xeerarkaas oo legislations la xidhiira arrimaha ay samaynayaan in laga talageliyo dhammaan stateyadii oo taladeennii aynu ku yeelano. Intaas baan anigu fahamkayga ka leeyahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan waa dad isogol, dowlad isogol. Dowladda waxaa la dastuurkeenu waxaa aqoonsan yahay federaalku saddex heer nidaam, saddex heer dowladeed: dowlad federaala, dowlad stateka ah iyo dowlad hoose. Saddexdii oo wada shaqaynaya. Xeerka federaalku markuu soo baxo, ka federaalka xeerku soo saaraya kan stateka waa inaanu ka hor imaan. Statekuna wuxuu u sameeyaa decentralization iyo maamul daadejin. Wuxuu u ogolayaa golayaasha deegaanku xataa inay samaysan karaan xeer hoosaadyadooda iyo xeer nidaamyaashooda. Meel kastoo wax laga qabanayana degmo weeyaan ama waa deegaan ama waa tuulo. Marka xeerka federaalku waa daadejin, maamul daadejin weeye. Marka dad sokol iyo dali sokol iyo xeerar sokol baa laga hadlayaa, laga hadli maayo discrepancies iyo wax isdiidan. Marka wax halka sida ay u qoran tahay keliya siiqadayn, haddii ay wax ku jiraan wax u baahan isku hagaagaajin keliya scs unbaa ka jirta. Waxaan filanayaa inay sidaa ku fasiran tahay. Asalaamu calaykum.
Guddoomiye Ismaaciil wuu mahadsan yahay. Xildhibaan Faatma Mase, mudanayaal, waa runtiisa, wuxuu ka hadlaya Xildhibaan Cabdiraxmaan Saciid Faarax, laakiin siiqaddaan bedelaynaa. Sida hadday u qoran tahay, haddii ay jiraan shuruudo heer federaal ah, intaaseen waxaan ku bedelaynaa marka dastuurka dowladda federaalka ah iyo dastuurka dowladda Puntland la iswaafajiyo baynu odhanaynaa. Golayaasha deegaanka, golayaasha degmadu waxa ay dhaqan gelinayaan shuruudahaas heerka qaran ee ku saabsan neefaha hawada lagu sii deynayo. Aniga waxaan isleeyahay siiqadu saasay ku jecdahay. Waa marka dastuurka dowladda federaalka si aynu u waafajinno qodobka 140aad ee dastuurkeenna. Marka dastuurka dowladda federaalka ah iyo dastuurka dowladda Puntland la iswaafajiyo, hadda si fiican ii dhegeysta, marka dastuurka dowladda federaalka iyo dastuurka dowladda Puntland la iswaafajiyo, golayaasha degmadu waxa ay dhaqan gelinayaan shuruudahaas heerka qaran ee ku saabsan neefaha hawada lagu sii daayo. Waa technical, marka waynu saxaynaa insha Allah bilaa kariim. Waxaan filayaa in xogayaha iyo saraakiishii kale gacanta ku haysay ay noodka ay inoo diyaariyeen insha Allah bilaa kariim. Aynu saa isula saxno, iskana hubino, aynaan ka boodin intaa yara iswaafajinta labada dastuur aynu dhex gelino. Xildhibaanaduna way ku mahadsan yihiin. Waxaan gelaynaa codayntii qodobka 59aad insha Allah bilaa kariim. Korabku waa 37. Mudanayaal, qodobka 59aad codayntu waxay u dhacon doontaa sida tan: sida xeerka xukuumadda kusoo gudbisay oo lagu daray siiqadayntii golaha insha Allah bilaahi kariim. Diidmo iyo aamus. Mudanayaal, qodobka 59aad sidii ay xukuumaddu golaha ugu soo gudbisay oo lagu daray siiqadayntii golaha ayaa ogol? 35. Diidmo, aamus.
Mudanayaal, qodobka 59aad codayntiisa waxay u dhacday sida tan. Sida xukuumaddu golaha ugu soo gudbisay qodobkan oo lagu daray siiqadayntii golaha, ogol waa 35, diidma waa 0, aamus waa 2, 37kii cod ee guntankuna saas ku dhan yahay. Sidaa daraaddeed sidaasuu ansax ku yahay qodobka 59aad, xeerkana uu ku galay. Mudanayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Qodobka 60aad baynu gudbaynaa ee ka warramaya ciqaabaha dembiyada la xidhiidha cutubka saddexaad.
Marka ma jiraan degmooyin leh halbeegyadan iyo qalabkan loogu talagalay in lagu ogaado wasaqda hawada gelaysa? Marka barnaamijkaas oo hadda meesha noogu qoran labada qodob ama neef ha ahaato ama wasaq waxay doonta ha ahaatee, halbeegyo lagu ogaado ama qalab lagu ogaado degmooyinku ma leeyihiin?
Ma aha halkan farsamo laga hadli maayo, waxaa laga hadlayaa halbeegyadu waxa waaye qoraalladii iyo standardskii shaqada halkaa ka socota ee xeerkan arrimaha uu soo rogayo la rabay in la fuliyo, dowladihii hoose inay xaqiijiyaan inay leeyihiin halbeegyo ama standards la rabo cid kasta oo qodobadaani ay qabanayaan ama dabaqaadda qodobadan wax alla wixii saamayn ku yeelanaya deegaanka in la xaqiijiyo, la yidhahdo degmadu halbeegyadaasay leedahay iyadoo raacaysa xeerkan. Ee ma aha farsamo ahaan qalab ma haystaan ay wax ku sameeyaan. Iyo haddaa qodobka si fiican usii akhrisidoo fiiriso, wixii farsamo ah, hadday tababar tahay, hadday qalab tahay, waxaasoo dhan waxaa iskale mas-uuliyaddeeda wasaaradda deegaanka. Iyadaa la rabaa inay gaarsiiso degmooyinka iyo hay-adaha kale ee mas-uuliyaadkooda halkan lagu sheegay ee kala qayb qaadanaya dhaqangelinta xeerkan. Marka ujeeddadu waxa weeye dowladdii hoose oo golaheedii deegaanka leh mas-uuliyaddii uga aadaneed ilaalinta deegaanka inay leeyihiin halbeegyadooda gaarka ah oo waafaqsan xeerkan si loo fuliyo qodobada xeerkan uu soo rogayo. Waa intaas weeye fahamka qodobkan uu sheegaya. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Faqraddiisa koowaad anoo aan ku dheeraan wuxuu leeyahay qofna kuma shubi karo ilaha biyaha deegaanka intiisa kale waxla halisa. Hadda ka hor 1986dii shirkaddii dhisaysay waddada tan isku xirta Boosaaso iyo Garoowe, haraaga warshadaha qashinkooda ka soo hara oo sunta maaragtay nuclearka waxay ku aaseen meelo ka mida waddada tan. Waxaa la ogaaday muddo haddeer aan dheerayn, hadda qiyaasteeda way iga maqan tahay, oo rag baa ogaaday in ay isticmaaleen lagu shubay dhul ka mida Nugaal iyo Karkaar labadaba. Innagu maadaama aynaan awood u lahayn waxa ay hay-aduhu keenayaan oo sunta oo halista ah, see lagu ogaan karayaa maadaama ayna annagu qalabkiina haysan, aqoontiina aynaan lahayn, dad danaysanna aynu nahay oo mar walbaaba innagu dadka taagta daran wixii la rabaa laga fushadahay. Guddiga marka waxaan weydiinayaa sidee lagu ogaan karayaa inay waxaan yihiin wax halisa iyo inay yihiin wax iska caadiya? Wasalaamu calaykum.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay, xildhibaankuna waa mahadsan yahay. Annagu waxaan ku kalsoonnahay wasaaradda deegaanka oo xilsaaran arrimaha kan, iyadoo kaashanaysa laamaha kale ee dowladda, hadday noqoto dhinac maaragta khabiiro iyo hadday noqoto dhinac farsamo iyo hadday noqoto dhinaca fulinta xeerkanba. Hadda waxa loo soo saarayaa waxa weeye halista in laga hortago, mas-uuliyaddeedana ay qaadato. Waana ku kalsoonnahay inay qaadanayaan. Dee wixii innaga inaga awood bata, laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Macnaheeduna maaha haddaynaan waxba inagu waxba ma awoodne ama awood badan ma lihine gacmaha aynu iska laabanno. Taa macnaheeduna sax ma aha. Marka waxaan is leeyahay wasaaraddu inta halkan lagu sheegay waa ay awooddeeda way leedahay oo way samayn karaan, mar haddii aqoontii ay jirto oo dadkii waxa kan wax ka fahmayena ay jiraan, wasaaradduna ay soo diyaarisay shaqadan inay qabato. Waxaan is leeyahay arrintaas waa ay ku filan yihiin intaan ku kalsoonahay. Aad iyo aad baa umahadsanta.
Mudanayaal, xeerku waa 105 qodob, 75 qodob baynu maanta aynu ka shaqaynay, shaqa xoogle baynu qabanay. 35ka qodob ee inoo hadhayna beri subaxi baynu ka shaqaynaynaa. Fadhigu maanta waa inoo xidhan yahay, waa inoo iyo beri 8 subaxnimo. Mahadsantiin.